Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee gobolka Awdal ayaa cambaareeyey fal ay habeennimadii xalay saqdhexe ciidamada booliska gobolkaasi Awdal ay ugu daateen guriga mid kamid a ganacsatada gobolkaasi Awdal. Mar kale Axmed Buuri ayaa inoo faahfaahinaya.
Kuwii ahayd in ay dadka ka ilaaliyaan tuugta habeenkii u soo daadanaysa, inay iyagu habeenkii u soo daataan.
Habeennimadii xalay ayay ahayd saqdi dhexe markii ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Awdal ay hoygiisa ugu daateen Idriis Aadan Xasan Idriis Alnajax oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal. Saakayayna ahayd markii taliyaha ciidanka booliiska gobolka Awdal uu arrintaasi uu raaligelin ka bixiyey, islamarkaasina uu tilmaamay in si qaldan gurigiisa loogu dhacay. Waxaana isagu warfidiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Boorama gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, isagoona arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado maadaama muwaadinku yahay cashuur bixiye. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu arrintani ku tilmaamay mid xaalad abuur ah, waxaana uu baaq u diray taliyaha ciidanka booliska Somaliland, isagoona sheegay in cid kasta oo ka dambaysay arrintaasi sharciga la horkeeno.
Waxaan isugu kin yeedhay inaan ka hadlo dhacdo iskuday dil oo xalay ka dhacay magaalada Boorama, kaasoo lagu beegsaday ganacsadaha weyn ee Idris iyo Alnajax la yidhaahdo, Idris Aadan Xasan. Waxaa nasiib darro ah xukuumadda maanta dhisan ee gobolka Awdal ka jirta, weliba laamaha amnigu, kuwii ahayd in ay dadka ka ilaaliyaan tuugta habeenkii u soo daadanaysa, inay iyagu habeenkii u soo daataan. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaan la yaabanahay qofka muwaadinkaa ee cashuurbixiyaha ee loo yeedhayo in loo yeedhay ahayd oo la yidhaahdo waarkaale waxaasaa dembi laguu qabaay. Qof uu damiintay baa la waayey. 12-ka habeennimo intaa laba gaadhi oo askara la kaxaysto gurigiisa loo daato, oo islamarkaa ilaa xaaskiisiiyo carruurtiisu ay wada sasaan oo xaafadahoo dhan soo dareeraan, waa fal waxshinnimo ah oo ka baxsan anshaxa amniga iyo qofka shaqaalaha ah ee askariga ah ee u adeegaya bulshada. Waa fal lagu collaysiinayo buliiska iyo shacabka. Waa fal lagaga saarayo faraha ammaanka. Waa fal xaalad abuureed. Aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa ciidamada buliiska iyo laamaha amnigu kuwii ahayd inay tuugta ka ilaaliyaan guryaha u daadanaysa inay iyaga u daataan. Waa nasiib darro, waa anshax xumo, mana qumana. Qof aan faraha kula jirin fal amni darro in habeen loo daato waa nasiib darro weynoo gobolka Awdal ku kooban. Waxaa kaloon ka hadlayaa oon arkayay Facebooka ku arkayey taliyaha qaybta buliiska oo isaguna raaligelin ka bixiyey. Colhaye, waad mahadsan tahay, raaligelin baad ka bixisay. Colhayow, dhacdadan maantu tii koowaad maaha, tii labaadna maaha, waa tii afraad weeyaan. Waxaan ku leeyahay maanta oo aan kuu sheegayaa, raaligelinta waad ku mahadsan tahay, laakiin sharciga horkeen ciddii falkaa geysatay amarkaa bixisay. Sharciga inaad hor keentaa waajib ah oo aad ku qancisto dadka shacabkaee guryahooga loo daatay ee khasaaraha la gaadhsiiyey, ee suncadxumada la gaadhsiiyey, ee argagaxa la geliyey, inaad sharciga hor keentaa waajiba. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, ninka amarka bixiya waa ninka kaa hooseeya, waa taliya ku-xigeenka qaybta. Odayaalbaa saaka u tegey isagoo amarkaa foosha xunle xalay bixiyey oo guryo u daato, ciidanka amrayn loo daato ayaa saaka odayaal u tegeen. Xafiiskaaga dhexdiisu ku dagaalamayey. Laba isma qabato: inuu dagaalamo marka laga soo cawdo iyo inuu guryaha u daato ciidanka u daataydhaa, laba falo isqabta maaha. Waxaanuu sheegaynaa xukuumadda ay khusaysa hawshaas, khaasatan taliyaha biliiska ee Somaliland. Waxaanuu sheegaynaa, war waxaa laga wadaa gobolka Awdal gujagujayn, qujaqujayn baa laga wadaa, waa xaalad abuurid, wax ka qaba baannu leenahay. Adiga Colhayow, raaligelintaadu waxay sax noqonaysaa markaad sharciga hor keento waxaa dhacay mid.
Axmed Muuse Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.